Wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Abuukar Maxamed Keenaan. Kusoo dhowaada warka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad daawan doontaan waxa ay kala yihiin: Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay weerar iyo dagaal ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Mareykanka oo duqeyn ka dhan ah Daacish ka fuliyay buuraha gobolka Bari. Xukuumadda Soomaaliya oo digniin u dirtay xarumaha caafimaad ee ka howlgala Muqdisho. Iyo nin ku eedeysan dilka madaxweynaha Mareykanka Trump oo maxkamad lasoo taagay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, qodobadaas waxay ahaayeen kuweena ugu doorkaroon warka 24-ka saac ee Risaala TV. U diyaar garooba iyagiyo intii hore ka faahfaahsan. Waana habeennimo Jimcaha ee baxayso, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhdana waxa ay ku beegan tahay 12-ka bisha 9aad Sebteembar sanada 2025. Aan ku bilaabo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay weerar iyo dagaal ka dhacay maanta degmada Ceeldheer, gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Weerarka waxaa qaaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyagoo la beegsaday saldhigyo ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ku leeyihiin magaalada Ceeldheer. Si aan wax badan uga ogaano weerarka iyo dagaalka muddo saacadaha socday, waxaan ka wareysanay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, waxaana ugu horan wax ka weydiinay sida ay ku suurto gashay in Al-Shabaab ay weerar ku qaadaan halkaasi.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa fashiliyey dhagray u maleegayeen khawaarijta Al-Shabaab dadka ku nool degmada Ceeldheer, halkaasna waxa lagu gaarsiiyey jab. Sideedana istiraatiijiyaadka ciidanka waxaa kamid ah cadowga uu kusoo weerari karaa waana weerari kartaa. Markuu ciidanka inuu weerar isku dayana, ciidanka ayaa tallaab sharciga waafaqsan ayagu difaacaya deegaankooda iyo shacabkooda Soomaalida ay ka qaadeen.
Waayahay, ma jirtaa marka fashilaad dhanka sirdoonka ah oo sababtay in weerarka uu dhaco?
Fashil sirdoon haddii uu jiro, Ceeldheer ayay haysa lahaayeen, Ceeldheer ayay qabsan lahaayeen. Marka taas darteed ma rabna inaan xogta ciidanka la wadaagna ummadda Soomaaliyeed, laakiin waxaan ku xaqiijinaya inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaankaba ay ka warqabeen dhagarta cadowga, kana hortageen, halkaasna ku fashiliyeen dhagartay u maleegayeen dadka ku nool magaaladaas.
Waayahay, maxaa nooga sheegi kartaa tirada saxda ah ee khasaaraha dhabta ah ee ciidamada ee gaaray iyo sidoo kale jabka la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab?
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax khasaaraha soo gaara ma jiraan. Waxaa la yidhahdaa waxaad ku dhimanaysa dadan ogeyd. Inta naga shahiidana khasaare noogama dhiman, oo wadadii la rabay oo nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam oo difaacida dalka iyo dadkii diinta ayay guteen. Waxaana nooga shahiiday 6 askari oo halyeeye ah oo buugga halyeeyada Soomaaliyeed geli doono, ummadda Soomaaliyeed taariikhda u geli doono. Waxaana leenahay duuba liman qatala waman qataluhu, nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u rajeynaynaa janno iyo naxariista Ilaahay, inta ku dhaawacantana waxaan u rajeynaynaa inay bogsoodaan.
Waayahay, maxaa cashir ah oo laga baran karaa weerarka ka dhacay Ceeldheer?
Waxaa laga baran karaa in ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan isku filan yihiin, cadowgiina dhagar kasta uu soo maleegay ka hortageen, ayagoo isticmaalaya kaartooyinka ciidanka la baray, ayagoo fashiliyey qaraxyadii ay la doonayeen inay ku dhibaateeyaan ciidamadeena iyo shacabkeena. Marka waxaa laga filan karaa, waxaa laga baran karaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaankaba isku kalsoon yihiin, dagaal saacado socdana ay soo afjareen.
Markana gobolka Bari, Mareykanka ayaa duqeyn ka dhan ah kooxda Daacish waxa uu ka fuliyey gobolka Bari. Dowladda Mareykanka ayaa duqeyn cirka ah ku qaaday ururka Daacish oo saldhigyo qarsoodi ah ku leh toga Baalade oo ka tirsan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Mareykanka ayaa sheegay inuu la kaashaday duqeyntaasi dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona marna xusin doorka Puntland. Mareykanka ayaa sheegay howlgalkan in loogu talagalay in lagu wiiqo awoodda Daacishta Soomaaliya si aysan usii qorsheen una fulin weeraro halis ah. Mareykanka wuxuu ka gaabsaday inuu bixiyo faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan ciidamada iyo qalabka la isticmaalay si loo ilaaliyo ammaanka howlgallada. Duqeyntan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo saacadihii lasoo dhaafay laba qarax toga Jeceel oo ka tirsan Calmiskaad lagula eegtay laba gaari oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan Puntland. Qaraxyadan ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhaawacmeen Askar ka tirsan ciidanka Puntland. Lama sheegin wax dhimasho ah. Falkan ayaa muujinaya inay Daacish weli awood u leedahay inay ciidamada la beegsato qaraxyo bartilmaameed ah. Markana Muqdisho, xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa digniin u dirtay xarumaha caafimaad ee ka howlgala Muqdisho. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji, oo wareysi siinaya warbaahinta qaranka, ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka aysan xakameyn karin dawooyinka soo galaya dalka, maadaama xuduudaha dalka ay furan yihiin. Waxaana uu sheegay in uu digniin u dirayo xarumaha caafimaad si ay uga waantoobaan iibinta iyo sidoo kale in si qaldan loo isticmaalo dawooyinka qaar ka mid ah oo loo isticmaalo caafimaad ahaan. Dadka qaar oo qabatimay dawooyinkaasi oo isugu jira cirbado iyo kaniiniyo ayaa balwad ahaan amaba daroogo ahaan u isticmaala. Waa kan wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Cali Xaaji oo arrimahaasi ka hadlaya.
Marka annaga inaan hadda xakamayno, kontaroolno oo suuqa laga waayo, dabcan way iska adag tahay oo dalkan xuduudihiis waa furan yihiin oo waqti ay qaadan doontaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno, hay-adaha amnigana ay nagala shaqeeyaan, in baaritaan lagu sameeyo farmashiyaasha dalka yaallo, baaritaan lagu sameeyo oo suuqa Bakaaraha iyo magaalada iyo magaalooyinka kaleba in la tago oo dawooyinkaas laga baaro, farmashiga asoogadaa lagu arkana tallaabo laga qaado ayaan rabnaa. Daawadaasi wasaaradda caafimaadka waxay soo rogtay amar ah inaan lagu arki karin dawooyinkaasi meel aan isbitaal lahayn. Isbitaaladuna waxaan rabnaa dawooyinka ay helaan inay xisaab xir kusoo sameeyaan, meesha ay ku baxeen inay keenaan, prescriptionka ay ku bixiyeen ay keenaan. Isbitaal walbana waa inuu lahaadaa number dhakhaatiir loo ogyahay daawadaas inay qori karaan oo cid walba iska qori karin. Isbitaalada marka waaweyn ee daawadaas aan ka maarmin, waxaan rabnaa in ay soo gudbiyaan isbitaal walba numberka dhakhaatiirta, hal ama laba ama saddex dhakhtar oo saxiixiisa ay ku bixi karta daawadaas, kadibna ay soo gudbiyaan daawada soo gashay isbitaalkaasi iyo liiska ka baxay iyo prescriptionka ay ku baxday inay soo gudbiyaan. Policies adag oo noocaas ah ayaanu ka dejin doonaa hadduu ilaa yidhaahdo. Laakiin guud ahaan wasaaradda waa hore ayay mamnuucday dawooyinka noocaas dalka in la keenay, in laga ganacsado waa hore ayaa mamnuucday. Sidoo kalena waa hore ayaa laga mamnuucay farmashiyaasha publica in lagu iibiyo. Keliya marka inaan hirgelino amaradaas wasaaradda kasoo baxay ayaan ka codsanaynaa laamaha amniga oo farmashiyaashii lagu arko tallaabo laga qaado.
Ugu dambeyntiina, nin ku eedeysan dilka madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa maxkamad lasoo taagay. Ryan Routh oo ku eedeysan in uu sanadkii 2024 isku dayay dilka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa hortegay maxkamad ku taala gobolka Florida. Routh ayaa iska diiday in uu qabsado qareen, wuxuuna doortay inuu naftiisa difaaco, arrintaas oo maxkamaddu ogolaatay. Intii uu fadhiga socday, eedeysanuhu waxa uu diiday eedeymaha loo jeediyey, balse halkii uu kaga jawaabi lahaa su'aalaha maxkamadda, wuxuu ku dheeraaday khudbado uu kaga hadlayay taariikhda bini'aadamka iyo khilaafaadka caalamiga ah. Inkastoo qareenka maxkamadda uu isku dayey inuu joojiyo hadalkiisa, haddana Routh wuu sii watay, taasoo sababtay in maxkamadda lagu dhawaaqo in dib loo dhigo dacwadda, iyadoo kulan kale loo ballamay. Guud ahaan daawadayaal, waa inageynta warka 24-ka saac ee Risaala TV. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.